Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ay ku fashiliyeen miino ay sheegeen in Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay qarax kaga fuliyaan magaalada Kismaayo. Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada NISA ee Jubbaland ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo, waxaana hay'adda nabad sugidda ee Jubbaland ay sheegtay in qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool magaalada Kismaayo ay ku soo wargeliyeen miinadan ay fashiliyeen. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland waxay aada ugu mahad celisay shacabka ku nool magaalada Kismaayo sida kalsoonida leh ay ula shaqeeyeen laamaha amniga ugana qayb qaadanayaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Jubbaland waxa ay howlgallo ka wadaan deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi, maadaama Jubbaland ay ka mid tahay gobollada ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.